Dadka isbitaalkan waxyaabaha aan ka qoray oo inta aan ka fariista aan ka qoray waxaa ka mid ah nin dhintay oo dhahaya: "Aniga maanta akawnadeyda waxaa iigu jirta malaayiin dollar, adduunkana waa kala xiran yahay, inaan dhimanayana waa ujeedaa, waxaa u dhimanayaa oksijiinkii Ilaahay lacag la'aanta ii siinaya." Macnaha runtii markaasaa ka fikirnay inaan warshada oksijiin la keeno.
Doctor Jalaaludiin, aadan ugu faraxsanahay maanta inaan kugu imaado xaruntaada, gaar ahaan gudaha isbitalka Martino. Doctor, waxaan ognahay oo aan aad iyo aad u aragnay waqti adag oo dalku soo maray oo ka mid ahayd xilliga uu dilaacay koroonaha. Isbitaalkan inuu ka mid noqday meelihii ugu muhiimsanaa ee loogu talagalay inuu koroonaha maamulo ama koroonaha arrintiisa wax ka qabto. Bal iiga sheekee waqtigii koroonaha isbitaalkan maxaa qorshihiinu ahaa, saad wax u dabartay?
Horta waa sheekada isbitaalkan aniga i keenta waa koroonaha. Waa taariikh gooni u qoran. Buugna waa ka qoray. Aniga maxaa la dhahay, qoraal ka sameeyey waayahayga koroonaha la dhaho. Isbitaalkan iyo wixii uu qabtay iyo COVID-19 iyo sida loola falgalayna waa maxaa la dhahay history gooni, muuqaal ilaa 28 daqiiqa ah oo laga sameeyey xataa way jiraan, oo aad uga mahad celinaya dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Isbitaalka wuxuu ahaa isbitaalka keliya, ma aha isbitaallo kale oo la qabtay ma aha, oo horta u babac dhigay xanuunkaas corona COVID-19. Waxaa la soo jiifiyey 32,000 dad kor u dhaafayo oo COVID uu ku dhacay.
32,000.
32,000 oo qofood. Wuxuu ahaa xarunta keliya. Markii dambe xarumo yar yar oo gobolladii laga sameeyey way jiraan. Case management waxa la dhaho corona wuxuu ahaa xanuun adduunkana ku cusub, dhimashadiisana ay aad u badneed, duruufta lagu shaqeeyana ay u baahnaa oxygen, dadku sanbaha fadhiisana meesha lagu maareeyo u ahaa horta isbitaalkan. Ayadoona waxaaba yaraatee systemka Soomaaliya caafimaadkiisa uu aad u nugul yahay oo miisaaniyad iyo maalgelin iyo aqoonba ay aad u yar tahay, hal mar dowladdu waxay ku dhawaaqday inuu isbitaalkan yahay. Waa loo babacdhigay marka isbitaalka iyo infrastructure iyo qalab iyo tababar iyo aqoon iyo kaalmaba loo helay. Culayskaas oo COVID-19 aad u xambaaray, aad iyo aad aan isbitaalku maxaa la yidhahdaa oo loogu shaqeeyey. Wuxuu isbitaalkan saameyn uu yeeshay marka saameyn aad u xanuun badan, dad fara badanaa ku dhintay covidkana adduunka dhan wala socday. Laakiin waxaa helnay alxamdulilah qiimeynaa jirto WHO ay sameyso, internetka ku jirto, International Hospital Federation waxayna siiyeen shahaadadan aad arkayso iyo maxaa la dhahaa award ah isbitaalkan inuu ka mid noqdo isbitaallada maareeyo covidka. Aqoon iyo sophistication iyo qalab ma ahe, factor weyn oo ah factorka la dhahay sacrifice-ka dad u babacdhigay. Isbitaalka waxaa ka shaqeeya shaqaale saddex saddex mar uu ku dhacay xanuunka, qaar labadoodii waalid ku waayey, aabbahood iyo hooyadood waa ka shaqeeya inta ku dhintay haa, xanuunka inta ku dhacay ku dhintay, iyagana way isolated ku ahaa oo isbitaalkan dhex joogay.
Oo inta ay ku dhinteen isbitaal gudihiisa.
Aniga aabahey waa ku dhintay isbitaalkan ku dhintay. Boqolkiiba waxaa dhahnaa 32daas qof dadka dhintay markii la qiimeeyey 6 to 7%. Qiimeyntaas weliba qiimeyn annaga naga madax bannaano xogta iyo analysiska iyo modelinka laga sameeyey uu ahaa.
32,000 oo qof marka meeqaa dhimatay?
Taqriiban 3,000 ku dhawaado qofaa ku dhimatay isbitaalka.
Isbitaal gudihiisa ku dhimatay oo COVID ku dhintay.
Ku dhimatay covidka, covidka wax yar aa ka dhiman nambarka 3,000 oo qof marka.
Waay, cilladaha ugu waaweyn idin soo wajahay marka laga hadlayo qalabka iyo waxaas, waa ka sheekaysay isbitaalka inuusan awood u lahayn inuu xamilo dhibaatada noocaas oo kale ah, aafo weynna waa ahayd. Xaggeed wax ka bilowdeen markii hore? Seed wax u maarayseen?
Isbitaalka markaan imaanaynay wuxuu ahaa qaybaha bukaanjiifka oo 16 sariir taalo iyo emergency-ga iyo qaybihiisa kala duwan oo markii la isku dardaro 10 sariir oo kale laga helayo taqriiban. Aa horta imaanay wasaaradda caafimaadkan ka mid, agaasimayaasha waaxyada wasaaraddan ka mid ahaa. Agaasimihii isbitaalkan jooga COVID aa ku dhacay, waa la tacbaanay, xaalad very serious oo galay, Ingiriiskaa loola cararay oo insurance ku jiro, diyaaradaa lagu qaadaa soo halis ah. Gaab ayadoo ka jiraan nimid alxamdulilah. Waxaas lagu galay iyo kaysaskii imaanaya maalinkii isbitaalkii 60 70 qof oo neef qabatin ku dhacday oo naqaska ku xiran yahay oo meel kale lahayn oo Digfeera magaaladan ugu weyn la xiray, isbitaallada privatekan albaabada ka joog ka xirteen dadka. Option kale Soomaalida ma lahayn Martiini. Horta saasaan ku waajib intaan soo dhex degnay dhakhaatiir tii aqoonta leed iyo emergency waa la isku qayla dhaansaday. Digfeer waxaa nooga imaatay ku dhawaad 20 qofood oo inta soo degtay.
Oo haddii Ilaahay ka suko iyaga ahaan lahayn, natiijooyinka quruxda badan ee la wariyo ee annaga aan iska sheegin, Soomaaliya dadka maareeyay COVID-19 ana lagu tiriyaa. Haddaa internetka geshid waana kula wadaagi doonaayo. Nin ajnabi ah uu sameynayo how we manage, waxaa keeneen dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee Digfeer iyo ururka dhakhaatiirta ka imaada oo kulligood volunteer ah aa isbitaalkan imaaday. Markaa imaanayna ambu bag-ga bahalka la dhaho waa yaraa, neefta dadka lagu siiyo ma oolin. Si degdega hal mar lagu qalabeeyey oo dowladdii Xasan Cali Khayre 100 sariiraha aa lagu soo kordhiyey. 100-kii sariir ventilatoraa la keenay. Aqoontii way yareed, aqoontii telemedicine aan rakibnay oo isbitaallo Masar iyo Hindiya iyo maxaa la Talyaaniga ku yaallo oo dadka si lagu maareeyo. Alxamdulilah, steps fiican oo recovery ratekeena uu xoogaa kor u kacay ayaa ka isbitaalka meel walbaa looga imaanaya. Waxaa looga imaanaya Soomaaliya meel walbay leedahay. Qofka markuu xanuunsado, dadkii awooda ama hay'ad u shaqeeya ama dhaqaaqi kara, Burcaa looga imaanaya, Dhobliya looga imaanaya, waa la keenaya isbitaalka. Wasiiraa imaanaya, xildhibaanaa imaanaya, siyaasiyiinaa imaanaya, ganacsataa imaanaya, dadka bulshada ugu nugul oo haddana barakacayaasha ahna waa imaanaya. Laba sariir oo isku xigtan waa la jiifinaya, oo maxaa yeelay adduunka ma jirin, diyaaradihii waa xirnaayeen, oo qofka hadduu malaayiin dollar haysto xataa Turki iyo meel ma aadi karin. Martinia la isku soo wada shubay. Waxaan la dejiyey isla markiiba protocolka maareyn oo case management oo kii WHO iyo adduunyada ka jiray. Dhibka ugu weyn wuxuu naga qabsaday oxygenka. Warshad dhalisa ma lahayn magaaladan. Laba warshad oo aan dan caafimaad loo keenina ku taallay oo garaashyada iyo baabuurtii alxanka loo isticmaalo, kuwiya waxaa looga faa'iidaystay oxygenkaas in marka la soo daldalo oo la keeno. Mar damba warshadaha isbitaalka hadda yaalla la rakibay, laakiin labadii hire ugu horreysay oo aadka ugu xanuunka badnaa waxaa lagu maareeyey si oo madax innovative ideas, qaybo ka mid ah inta oxygenka lagu rakibay, pipeska ICU da geynayo, waxay aan kulligeed macmal iyo fikrad Soomaali ah oo hadba ka dhalanaysay markii duruuf qahri ah oo xanuun badan lala kulmo go'aan lagu qaadanayo. Warheedha dadkan waaba aragna, waa naga dhinteene, best practiceskaas maxaa jiro? Marka 24 saac shaqo ah, Maarso 16-keedii kiiska ugu horreeyay Soomaaliya la helay. 19-kii kiiska ugu horreeya Martiini ku dhintay, agaasimaha Banaadir gabadha ka ah aabaheed uu ahaa. 19-kii ilaa 2-dii Juulaay, 3 bilood, 4 bilood ku dhowaad, shaqaalaha isbitaalka guryahooda ma aadin, cuntada loogu keenayay. Intaasayna nambarka ugu badan u ahay. Waa laga gudbay. Wavekii labaada haddana wuxuu bilowday December 2020 ilaa Abriil 2021 uu socday. Haddana ayadana albaab bedel albaabka lagama bixin. Kii hore waa kii dad fara badan waaweyn oo Soomaaliya ku dhinteen. Kii labaadna waa kii Sheekh Nuur Baaruud iyo Maama Nakruuma iyo Allah u naxariistay ay ku dhinteen. Marka history aad u xanuun badan oo ahay, laakiin laga bartay, maxaa la yidhahdaa, gegsiimada maareynta. Success ratekeena aad u fiicnaa Ilaahay.
Dadkii maadaama sariiru yaraayeen, see loo kala horaayo dadki xaaladooda markay aad qiimayso?
Isbitaalka waxaa sax waay, triage baa la sameynayo. Emergency aa lahayd. Emergencygaasa waxaa loo kala saarayay qofkii xanuunka laga helay positive ee socon kara ee neefsan kara, option ma ahayn Martini. Daawadiisa la siinaya, gurigaaga isku karantil, isdaawey. Qofkii xanuuno kala qabo oo la qabo COVID kale oo aanan soo gaarin critical iyo severe, labada darajo ee ugu daran, isagana waxaa lagu maareynaya qeybo ka mid ah isbitaalka oo uu maalmo markuu ku jiro stable noqdo waa la bixinaya. Isbitaalka wuxuu u shaqeynaya dadka aadka u daran. Waxaa ugu daran oo isbitaalka wuxuu ahaa qofka laga quustaa la keenaya. Marka dadku way inkirayeen COVIDka corona Markiisa horeba ahaa.
marka hore.
Labadii hire ugu horreysay COVIDka ma jira lalahay. Waxaa wehelisay COVIDka ma jiro iyo qofkii Martiini la geeyey waa dhimanaa. Falidaalika marka qofka gurigaa lagu haynaa, marka la isdhaho ma socdo, macnaa qofkan option inuu raysanaa ma jiro, waa uun dhimana ahaa, horta Martiini la keenaya. Ilaahay mahadiis, dad fara badan oo sidaa looga quustaa kacay. Senataraa ka mid ah, senataradii hore ka mid ahaa oo 80 maalmood kooma ku jiray, 80 days.
Oo oxygen ku socdo.
Oxygen ku socdo, ventilator oo kooma ICU ahaa oo ka kacay. Waxaa ka mid ah nin haddana soo booqdo dadka deegaanka reer Xamarweyne ah oo 120 maalmood isbitaalka ku jiray oo kooma ku jiray. Dhalinyarada way kaftamaaneen, dad dhahaan ay dhahaan macnaha wadiid ay u bixiyeen, yacni asbaab kasta oo markii la arko wax walba Ilaahay uu ku badbaadiyo. Tiro badan ka badan ka maxaa la dhahaa ka tiro badan inta naga geeriyotay horta Ilaahay badbaadiyey macnaha. Laakiin natiijada Soomaalida iyo adduunka dhan waa outcome-ka mar walba waxaa aad focuska loo saaraa.
Wax naxdinta badan waan runoo isbitaal marka la joogo hotel ma ah, survivalaa la fiiriyaayo, yaa soo hoyday oo ka baxay ma la fiiriyo, yaa ka badbaaday. Marka wuxuu ahay maxaa la dhahay, testi aad u xanuun badan COVIDka. Dad fara badan runtii waa ku weynay.
Waay doctora, markaan eegno marka da'da dadka ugu badan ee 3000 ee qof ee dhimatay, da'dooda ma qiimeyn kartaa?
Dadka ugu badan ee dhinta waa dad 55 sano ka weyn ahaa.
50 sano wixii ka weynaa.
Wixii ka weyn ahaa oona lahaa comorbidity wax la dhahayo. Warbixino fiican laga sameeyey. Aniga saddex ama afar research oo la daabacay oo qaarkood joornaalo waaweyn ay daabaceen aan leeyahay oo sameeyey oo COVIDkaa ka sameyn oo aan isla xiriirinayn xanuunka mugta waa la baranayay xanuunkan COVIDka iyo dadka wadna xanuunka qabo saameynta maskaxeed uu keensaday iyo ku saabsan waa kula wadaagi doona halkaas ha ka helin. Dhalinyarana way ku dhinteen. Waxaan xasuustaa wiil dhalinyaro ah oo 36 jir ahaa oo isagoo socda oo caadi u fiican oo COVIDka laga helay, walwalba u arkin 2 days kadib dhintay. Xanuunka mugtahay mucjizaadna waa la socdeen. Kasii yar gabar dhowr iyo 20 jir, 22 jir oo dhimatay jir. Laakiin markii la fiiriyo numberka ugu badan wuxuu ahaa dadka 55 plus ah, xanuunada raagana qaba, ama dhiig kar ama sokor ama neef qabay, macnaha asthmatic ah aa u badnaa dadku dhintay.
ugu badan ha Maxaa la laayay markaad hadda qiimayso dadkii la'day inta isbitaalka timid ee dhimatay? Waxaa laga yaabaa dad ka badanaa banaanka ku dhintay oo hadda kahor xasuusta warwarkaaga maraad ka hadlaysay qabuuraha arkaynay, dadkii la aasayay aaday u fara badnaayeen.
Xaqiiqa waa taas.
Dadkii aasayay laftooda ma wadanin qalabkii lagu aasayay sidii qofka caadiga loo aasayay. Markaad marka qiimayso dhimashadaas, gaar ahaan dadka naga dhintay guud ahaan marka laga hadlo, waxyaabaha is leedahay gaar ahaan waana dileen oo sababay u ahaayeen inaan dhimanno, ma qalab la'aan, ma jahli iyo ma taqaannaa cudurkii oo la inkiray? Maxaa ugu badanaad is leedahay sababta aan u la'anay oo intaasoo qof nooga dhinteen?
Horta xanuunka COVID-19 waxaa waa jermis aad u faafaya waayo, yacni highly contagious disease oo qofka way adag tahay qof xanuunka qabo qof ka agdhow inuu badbaado oo dhibcaha hawadu raacaya mogtahay. Isla markiina wuxuu saameynayay sanbabaha oo ah xubnaha ugu muhiimsan ee qofkan vital ah ee ula dhinto ama neef qabatin uu ku dhaco. Laba qodob aa loo aaneeya modelina laga sameeyey. Horta midda ah waa yani qiraal iyo documentarieska laga sameeyey, anna aan akidayo cilmi ahaan, waxaa waaye dadka isbitaalkan ama xarumo caafimaad kale ku dhintay ee geeridooda lagu xaqiijiyey waxaa aad uga badan uga shan jibaarsan dadka caadiga xaafadooda ugu dhintay ee aan ama loo maleynin xanuunka ama xanuunka ayadoo loo maleeyay aanan dalbanin adeeg caafimaad raadsanin. Waxaa la sameyn jiray labadii wave hore, waxaa la isku barbardhigi jiray maalinkii inta qubuurta tagto iyo markuu xanuun dilaaca jiray. Horta COVIDka outbreak uu ahay, waxaa la dhahaa af Soomaaliga cudur dilaac. Marka uu cudur dilaaca jiray dhimashada aaday u badnayd. Laba si waay marka qalabka badbaadada ee degdega ah Soomaaliya waxaanan ka jirin system pre hospital iyo hospital service oo ah degdeg u maareynta markuu qofka xaalad degdeg galo. Waxaa loo dhintaa wax la dhahayo delay in service oo adduunka kale oo xanuunkan loo dhimanayo annaga waxaan u dheereen waxaa daahayay adeega qofku u baahan yahay. Waxaa la khasiraya mar walba waxa la dhaho golden hours. Tusaalaha ugu badan aan soo qaato aniga aabbahay waa Allah u naxariistay, waa kor joogay, waa la socday xaaladiisa, waa isweydiiyaa AB, inkastoo ay dhahaan Soomaali shalay waa shay xaran, ABCD haddii la qaban lahaa inta uusan isbitaalka imaan iyo markuu isbitaalka imaaday ABCD kale haddii la sameyn lahaa ama uu badbaadi lahaa. Waxaa la dhahaa serviceka qofka markuu u baahan yahay golden hours uu leeyahay oo in laga faa'iidaysto saacada dahabi ah.
Xilli dahabiyaa jira muhiim.
Saacadahaas dahabiga ah hanaankeenna caafimaada u samaysnayn, ama private ha ahaado ama public ha ahaado, attitude-ka dadkeenana uma samaysno oo waxaa ka horreeya walaaca iyo waxa ah shaqaale xirfadda leh ee aad u tababaran inay maareeyaan xaaladaha degdega waa nugu yaryihiin. Qalabka loogu talagalay ama ambulance inay ku rakibnaadaan ama telephone iyo communication leh ama maareyn ay qofka ku xir leh ee service ahna waa nugu yaryahay. Qofka markuu xanuunka qabsado waa lagu kor walaacaa, traditional therapy aa lala raadinaa, waa la quraan saaraa, quraanka waa fiican yahay. Intaas waxaa la dhuminayaa golden hours. Qodob waayo oo dhimashadeena aad iyo aad u badisay. Qodobka labaadna waxaa waaye aqoonta technology ee nagu yar. Laga yaabay qofkan marka uu qabay COVID uu xanuun organ failure uu ku dhacay mathalan, inta badan inoo imaatay keliyahay beeleen. Keliyaha markay beeleen lama yaqaano, daawada la qaadanayo waa cusub tahay, Oo antiviralka la siinayo adverse effect ay leedahay, xanuuno kaluu qofka qabaa. Isla markii investigative technology loo baahan yahay ee COVIDka waxa ka dheeree loo dhimanayo ha lagu maareeyo la dhahna waa yar tahay waddanka. Mathalan anagoo kale ICU qofka ku jira arterial blood gas raadintiisa dhib nagu ah nagu ahayd, waxaana dhib nagu ah ventilatorka mashiinka iyo in lagu adjust gareeyo. Waxaa waa individualized, ma ogtahay? Waxa aniga aan ku caafimaadayo adig kuma caafimaadaysa ayaan le Ilaahay wuxuu u sameeyey waa mogtahay. Qofkan waxa uu ku habboon yahay iyo ku cabirka qalabkan iyo aqoontaas farsamee technologygan waa nagu yareen oo ama ajnabi u raadsa labadaas way lahayd. Saasoo ay tahayna alxamdulilah waxaa la sameeyey wixii la karo ee la dadaalo.
Agaasimihii guud isbitaalka ahayd, dad badan oo 3000 oo qof ka badanaa ku dhintay isbitaalkan, aabbaha ku jira. Bal iga sheekee sheekada aabbaha, waxay la mid tahay sheekooyinkaas oo dhan. Aabbaha oo aadan caawin karin, dadkii aad madaxda u ahayd ee isbitaalka oo aadan caawin karin, oo waxay u dhimanayaanna ay tahay waxyaaba haddii laga fakeri lahaa wax u qaban lahaa, xanuunkeeda ka sheekee.
Wallahi waa sax. Qoraallo badan iyo dareen hadal fara badan oo kale waa ka sameeyey. Yacni xaqiiqo waxaa waaye xanuun ah oo diyaar garow la'aanta. Wax badan horta waxaa jira isku xirxiran oo hal wax haddii la sameeyo keliya is waxba taraynin. Macnaha nidaamkeenna, maxaa la hanaankeenna la dagaalanka cudur dilaacyada oo aqoon iyo farsamo nagu yar qayb aad iyo aad u weyn ay ka mid ahayd runtii. Waddankeenna oo waddan burburay oo dowladnimadiisa burburtay, waxaa noo sii dheeraay waddan mudnaan uusan lahayn caafimaadka, oo aan u malayno aqoon-yahankeenna ma siyaasiyiinteenna inay mas'uuliyadda caafimaad ay tahay mas'uuliyad ajnabi oo deeq bixiye ay tahay, oo waxa vital issueska ee keeni kara dhimashadaas ama qof kale u dhintaba aysan ahayn inaan waxa annaga inaan mudnaan siino. Macnaha COVIDka marka darsi wuxuuna baray haddii aadan caafimaadka meel aada aadan lahayn, lacagtaa doonta hayso. Dadka isbitaalkan waxyaabaha aan ka qoray oo inta aan ka fariista aan ka qoray waxaa ka mid ah nin dhintay oo dhahaya: "Aniga maanta akawnadeyda waxaa iigu jirta malaayiin dollar, adduunkana waa kala xiran yahay, inaan dhimanayana waa u jeedaa, waxaa u dhimanayaa oksijiinkii Ilaahay lacag la'aanta ii siinaya." Macnaha runtii markaasaa ka fakernay inaan warshada oksijiin la keeno ama gobollada la geeyo. Weli waxaa laga yaabaa stagekii 2020 aqoonta iyo khibradda laga kordhay inaa weli aanan material garin oo miisaaniyaddii caafimaadka ay weli sideeda tahay, prioritizationka caafimaadka weli intooda badan ay sideed. Anigoo kale dadka ah marka ee farsamo yaqaanada ah hagaajinta xalaqadaas dhibicaa ka nahay. Macnaha waxa awoodna waxaa waaye waxa aan inta la karo in la sameeyo, inta laga dhiman laayahay oo aan weli u soo taagannahay oo la leeyahay hala wada. Waxaa waaye intaan haddii la gabana ama ay dhib weyn ka dhacay. Yes, xanuun ay leedahay. 3000 oo qofaa dhimatay, in badan oo qofna way badbaaday. Qadiyadda aabbahay meesha lagu qaadayay waxaa rabaa inaan natiijo sheego oo markii wheelchairka lagu waday ICU-deeda waa dalcad, oksijiinka uu dhacaa qofka markii exertion la sameynayo oo aan sii wadnay, oksijiinkiisa waa dhacay habeenkii saq dhexe ee subaxii hal saac uu dhiman doonaa 6da. Dhakhtarnimada waxay bari waa ka fakarayay oksijiinkan sii dhacayo, culayska exertionkan aa ku saaraysid aabbo 60% gaaray, rajada ah inuu badbaado aaday u yar tahay. Waxa aan qaban karna waxay ahayd inaan horta meesha dalcadda hagaajin. Waxaan rabaa dalcaddi la saarayo Si aa qof labaad haddii uu imaado xanuunka aan dareema aabba uusan u dareemin, meel smooth ah oo hadda marka la saarayo exertion inta imaado oxygenka hoos ugu dhicin aa horta hadda leenahay.
Dalcaddi la saarayo wheelchairka.
Waxyaabaha niyadda isku dhista waxaas natiijo waay macnaha oo laga bartay macnaha. Haddii maalinkaas dawo hebel ay wax tari weyse, dawadaanaa wax tartay, aqoontii hala keeno. Xalaqada annaga inta aan ka galno oo aan isleenahay waxay contribute garaynaya badbaadada qofka waa la samayn karaa, laakiin wax ka weyn ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay u diyaargarow dowladeed.
Maxaa ku dhacay aabbo? Bal iga sheekee se wax u dhaceen.
Aabba COVID ku dhacay, xanuun kale ma qabin, cudur kale ma qabin, jiro kale ma lahayn. Bal markuu koroonaha bilowday oo Wuhan laga helayay, nin aad wax u akhriyo oo talooyinka xanuunka iyo traditional therapiska la sameeyo ii sheegayo ahay. Jimca ah positive uu noqday.
Jimcaheedii kalena wuu dhintay horta. Jiro kale ma qaban. Jaamacad uu aaday, xisuu bixiyey ka hor baa kala tashanaya. Waxaa la dhahay incident manager oo COVID-19 tahay aa la ii magacaabay. Wuxuu lahaa shaqo fiican waaye, isku dhex tuur, ha ka soo dhex bixin meesha. Wuu xanuunsaday oo intaa uga diray dad hergebka markuu ku dhacay. Hergeb le loo malaynaya, positiveka markuu noqday inaa u tagu diidayay. Waa u tagay, waa soo kaxeeyey, waa la daaweeyey. Laakiin xanuunka maadaama aan la aqoonin, isla markiiba wuxuu alveoli sambabkiisu aad u saameeyey macnaha. COVID uu u geeriyooday. Xanuun dhiigkar ma qabin, sokor ma qabin, xanuun kale ma qabin, yani jiradaasaa ku dhacday, uu u geeriyooday. One week macnaa aadna waa noo dedejiyey. One week uu xanuunsanaay, the first Friday positive ku noqday, Friday kalena macnaa uu dhintay.
Marka oxygen la'aan u dhintay.
Oxygen waa haysanay oo hadda waa la siinayo ahaa macnaha hamankii, laakiin maareynta xanuunka aqoon daridii markaa la lahaa, dad badan oo xanuunka u dhimanayay, preparationka emergency waa asbaabun cidda oo ugu weyn tahay in Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa markaa ay ahayd oo tiisi ay gasho uu dhinto macnaha.
Qiyaasta oxygenka qof kasta la siinayo ma kala duwan yahay mase waa isku mid?
Aad uu kala duwan yahay.
Dadka qaar aada loogu furaayo baasha.
Qofka sambabkiisa iyo waxa uu qaaday. Very good point waay tan. Aqoon darida iyo waxa lala baranayo ka mid ah. Annaga keliyana ma ahay, adduunka Maraykanka soo hadda waddamada New York hospitalisan daawanayo, akhrinayo, riboodyo badan laga sameynayo, management of oxygen was an issue. Ilaa markii dambe sanad kadib COVIDka ay WHO soo saarto manual lagu cabira oxygenka oo nitrogenka iyo hawooyinka ku jirta kale looga saarayo. Aqoonteeda annaga waa nagu yareed. Qof yaqaan oo ku takhasusay pulmonology iyo respiratory therapy maba jirinba. Isbitaalka kaysaska jiifo ee bukaanada noo jiifo, dhakhtarka suuxiyaha ah iyo midka ICU-da iyo midka ah respiratory therapists waxay la tashanayeen Canada iyo Ingiriiska iyo China iyo Masar joogto macnaha. Dhala saan oo kale inta loogu rakibay dhahay wareer qofkan oxygenka see loogu cabiraa. Challenge ay ahayd ficlan. Adduunkan la qabnay maareynta oxygenka.
Marka dadku waa kala duwan yahay, qofba si sanbabkiisu yahay.
Dadku qofba si waay haa. Qofba kasi sambabkiisa iyo stageka cillad ee sambabka gaartay, sambabka inuu nool yahay oo uu u baahan yahay qayb ka mid in laga caawiyo mashiinkan aa dhici karto, inuu wada dhintay aa dhici karto, inuu portion yar caawimaad uga baahan yahay dhici karto, inuu 1% saacadu leeyahay baalka loo furo, flowmetry la dhahaa, lagu cabiraa saacadda 1 iyo 1.2. Way yaqaaniin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha oo waa lagu tababaraa. Marka horese waxay u baahan tahay assessment in lagu sameeyo qofka oo la cabiro oxygenkiisa. Aniga waxaa igaga aqoon badan dadka takhasuskaas leh, ayagaa aad u sharxi karo.
Waay.
Laakiin ka maamul ahaan waa ognahay inuu issueska ka mid ahaa issueska xanuunka la wata adduunka dhan.
Marka dad badan waxay u dhinteen dad badan waxay u dhinteen oxygen ka badan.
Dad waxay u dhinteen oxygen la'aan, dadna waxay u dhinteen management of oxygen. Adduunkaan la mid ahayn oo hadda wax oo ceeb ama cillad Martiini leedahay maaha.
Sababtuna ma tahay marka qofka ku caawinaya laftiisa oo adiga kaa baqaya?
Inta kama jirin taas.
Qofka ku caawinaya raba inuu oxygen kuu xiro, dhakhtarkii dadku
Inta kama jirin. Inta adduunka waa laga yaabaa inta cagsi ahayd. Inta dadkeena Soomaaliga emotions caatifada u samaysanna qeybay ka tahay. Aad aa ula yaabaa dadka aan isbitaalka Martiini ka shaqeeyay, dad mucjiso ah waay. Xataa ma geshin jirin PPEs. Qofka markii la keeno maba ka gaartid ba inaa ka ashaashtid. Waa isku dhigayeen, waa la qandhanayeen. ICU-da gabdho iyo wiilal ka shaqeeyo ilaa hadda jooga oo waxaa jira shaqaynaya ayaga oo qandhadooda 39 tahay oo dhahaya aniga iyo bukaanka maxaa ku kala duwannahay. Laga yaabee in suu u maareynayo la qabto, la jiifiyo, oxygen lagu xiro. Dhalinyaronimada, adkaysiga iyo gegsiimada, laga yaabee 24 saac, 36 saacadood qof inuu taagnaado qandhan. Isbitaalkan ay ka dhacday. Mucjizaadka aan qornay ka mid tahay macnaha. Dadka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin adduunka, waa laga sheegaya dadka ashaashahayo qofka marka hore, waana qaacido caafimaadka oo la baro marka hore adiga is is ilaaliyo kadib.
Is ilaali.
Inta kama jirin, duruuftaba ma noo saamaxaynin.
Qofkaas muxuu caawin karaa? Qof asagaba khatar ku jira, qof kale khatar ma ka saari karaa?
BB option kale ma haysto oo option kale ma jirin macnaha, wuu ku qasbanay macnaha inta uu asi ka roon yahay inuu badbaadiyo macnaha.
Dadkii aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaas waa joogaan isbitaalka weli, waa ka shaqeeyaan.
Isbitaalkay joogaan weli ka
Yaa dhintay dadkii howlwadeennada isbitaalka ahaa?
isbitaalka dadka hadda oo ka shaqeynaya shaqaalaha caafimaadka ee dhinta hal qof waa horta dadkina caawiya volunteerka, hal gabar waaye, Ilaah u naxariisto.
Marka dhalinyaro u badan yihiin dadka isbitaalka shaqeeya.
Dhalinyaro badan waa ka shaqeynayeen, qaarkood ama badankood 90% weli waa joogaan. Waxyaabaha xusida badan waxaa waaye volunteerka ay ahaayeen horta weli yihiin oo 2 sanaa laga yaabaa dowladooda iyo hay'ad caawinaya inay mushaar siisay oo maanta Dadkaas sacrifice ka sameeyey ee hooyadood iyo aabbahood qaarkood ku dhintay, ICU-da wiil ka shaqeeyaa ka mid ah, hooyadiis iyo aabihiis waa ku dhintay. Gabar kalaa ka mid ah ayadana, laba aan hubaa shaqaalaheena ka mid ah oo labadooda waalid waaye xanuun waaye COVID. Qaar waxaa jooga laba laba mar, saddex saddex mar xanuunka uu ku dhacay oo variantisu bahalka kala lahaa COVIDka, qabaa'ilo kala lahaa, oo kii loogu darnaayo loo cabsanayo delta variant la dhahay, aniga waa igu dhacay kaas. Kuwa ku dhacay waa joogaan weli, waana furayaal, waa la tababaray oo xirfad iyo aqoon waa la siiyey. 2 sano ku dhowaad dowladda iyo hay'adaha caawinaya, mushaar waa qaadanaya. Weli waxay heegan u yihiin maadaama emergency iyo dalkiina wax lidin baray inay horta shaqeeyaan. Qaarkood oo shaqo kala helay oo naga tegay way jiraan, laakiin waxaa badan 90% waa joogaan macnaha dadkaas.
Shaqaalihii ka qayb qaatay aafadaas COVIDka ee noloshooda khatarta geliyey ee isbitaalka shaqaynaya ee waqtiga aragti ku bixiyey, cid u timid oo dowladda ah, cid dalacsiisay, cid mushaar u kordhisay, cid ka warqabta?
Maya, very unfortunate waay, ma dhicin. Markii hore dowladdii hore ay jirtay waa nala hadleen madaxda TV-yada iyo idaacadaha, mahadcelin oo dareen leh waa sameeyeen. Ra'iisul wasaarihii Rooble waa yimid isbitaalka, waa u mahadceliyey dadka, laakiin mahadcelin material ah ama in la xuso ama in magacyadooda la sheego ama in reward la helo, midda ugu hooseyso adcaful iimaano inay ay intooda badan waxay ahayn shaqaalo programmatic ah oo tababarka iyo xirfadooda lagu qaatay oo project iyo program mushaar ka qaadanaya. In dowladooda afka madaxda waxay ka sheegeen waxaa la mid tihiin ciidamada safka hore ku jiro oo frontlinesaa tihiin, naftood horayaalaad tihiin, inay civil servant noqdaan xataa waa weli ma dhicin macnaha, ama gunada ay noqdaan ma dhicin. Mahadcelintaas afka ah oo madaxda hadda joogto iyo kuwii horeba laga helay. Madaxda hadda joogto waagaas midowga musharaxiinta ah isbitaalka waa imaadeen, qalab iyo kaalmo iyo niyad dhis iyo dhiirigelin waa siiyeen, waa mahadsan yihiin, laakiin ma la material gareen weli macnaha. Weli markii COVIDka waa laga gudbay hadda alxamdulilah, xanuuno kalaa laga baqay, monkey pox mid la dhahay iyo cudur dilaacyo kale ah. Meesha kaligta la siiyo ee alarmigeeda la taabto ee diyaargarooba la dhaho oo ay madaxdu weli ku xisaabtantana Martiini waaye, laakiin rewardkaas weli dhalinyaradaas ma aysan helin. Waa u qareemana aniga hadda way duuban tahay, meel walbay ku jirtaayo. Madaxweynihii hore hortiisa ka dhahay shaqaalahan sidaa ah markii ugu dambeysay cahdigiisii waxay mudan yihiin mahadcelin ka ballaaran af. Waa qoray oo sheekadeyda COVIDkana waa lagu daray. Waxay u baahan yihiin shaqaalahan si ay naftood horyaal waaye, horta xaqiiqo waaye oo volunteerismka ah waa frontline staff waaye, dadkooda iyo dalkooda ay u shaqeeyeen, dadka iyo dalka, dadka mas'uuliyiinta u qabtay. Waxa ugu yaray ka mudan yihiin waxaa waaye cirfaan waaye macnaha. An laakiin waxaan u sheegaa dhalinyarada, wasiiradana u sheegaa, waxaan dhahaa rewardkan idinka sacrificekan aan samayseen haddii maanta waa la qiimeynaa la dhaho, value money lacagaa laga dhigaa la dhaho oo ani xataa la ii xilsaaro, waxa oo aan ku qiyaaso dahab iyo kulli ma ah macnaha. Waa shay la rabo qofka inta niyeysto ajar uu u niyeysto personal careerkiisa, dadnimadiisa ku dhiso. Waxaa laga yaabaa that moral value inay dhalinyaradan haystaan, moral valuegaas aan dhiirigelinaa in uu jiro, laakiin garashay ka rabtaa dadka hoggaanka waddankan u haya iyo siyaasiyiinba macnaha ina moral valuegaas lagu daro macnaha value kale ay leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Abaalkaas kolleyba dadka Soomaaliyeed oo meeshan isbitaalkan lagu caawiyey waa ogyihiin waana idin hayaan. Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabay Doctor Jalaaludiin, waxaas aad ka sheekeynayso ee ka dhacay isbitaalkan iyo taariikhdiisii iyo wuxuu soo maray markaan qiimeyno, isbitaalkan dhul weynna waa leeyahay, weli fursado badanaa jira oo looga faa'iidaysan karo.
Exact.
Haddii maanta lagu yidhaahdo ka tali berrito wixii oo kale waa dhici karaane, maxaad ku talin lahayd?
Walaa way qoran tahay isbitaalka iyo waxa uu u baahan yahay. Maxaa la public health emergency, waxaa la dhahaa xaaladaha degdega ee caafimaadka bulsho hadday imaadaan, waxa uu la rabo in la qabto iyo kafaa'ada iyo qudraadka isbitaalkan, wax aqoonteeda Ilaahay i baray oo naqaano takhasusaadkiigay ka mid tahay health systems, horta way qoran tahay. Oo maalgelin oo health finance, miisaaniyad maxay u baahan tahay, qalab maxay u baahan tahay, shaqaale maxaan u baahannahay oo ka dheeri kuwa jooga, kuwa hadda jooga iyo retentionkooda iyo cesho in la ceshto Ileen aqoontii iyo khibraddii ayagaa lehee, maxay u baahan tahay? Horta way noo qoran yihiin oo structure leh oo qoraal leh. Dowladda iyo dadka nala ama isbitaalkan wasaaradda caafimaadka iska leh oo annaga shaqaalaheedii ana na way og tahay oo way u diiwaan gashan tahay. Systemka way ku jirtaa, presentation ahaanna waa jeedina dhowr jeer oo maxaa loo baahan yahay haddii public health hazard imaado, Ilaahay ma nagu keeneen. Gebgebtii meeshiyaa laga bilaabinaya, maxaa la waxna waa la sameeyey oo inaan qarin waa isbitaalkan dhexdiisa waxaa ku taal xarunta laga maareeyo xanuun dilaac hadduu imaado oo waagii hore jiri jirin. Waxaa haysanaa shaqaale aad loo tababaray, laakiin maanta aan ka walwalsanahay ma shaqaalena tababartay oo skills aa siisay, xirfad, mushaharna aan qaadan ma kula joogaayo, private kuu aadaa. Qaaraa hadda naga tegay oo tababaro saddex afar tababar qaatay, Izmir Turkiga aaday oo la tababaray oo dowladda Soomaaliya ay tababaratay oo hanti Soomaaliyeed iyo aqoonta Soomaaliya loogu talagalay lagu maareeyey. Shaqa culeybka hadda ani maamul ahaan haysto waxaa waaye shaqaalahaas ma ceshan karin, maxaa yeele mushaar uma hayo. Isbitaalku waa public, waa free, dadka lacag lagama qaado. Dadka la tababaray oo juhdi la geliyey, ICU staff wax sahlan maaha, critical staff waaye, emergency staff critical waaye. Emergency kale dowladda Qatar noo dhisay oo wax laga faa'iidaysta ah oo caawimaad aan haysano hadda dhismaheeda socdaa, 70 ilaa 100 qof aa maalin walba imaado. Shaqaalihii kuu shaqayn lahaa baabuur raaciisa haddaa ka fikirayso oo aad bajaaj raac u dirayso oo aad dad u soo shaxaadayso, oo Soomaalida aad iyo aad ugu mahad celinaa, wayna caawiyaan jaamacada iyo ururo iyo bulsho iyo diasporaba baabuur raacooda laga raadinayo, culays waaye hadda jir macnaha. Laakiin su'aasha ah way noo qoran tahay, waxaan u baahannahay dhaga naga weelaya, wataciyaha udunun waaciya oo mudnaan siiya oo kan keliyana ma aha oo hadda anaa Martiini joogo oo u qareemaayo, isbitaalada kalena way u baahan yihiin oo public ah oo dowladda leedahay, Xamar ha ku yaalaan, maamul goboleedyada ha ku yaalaan. Culayska Martiini saaran waa culays Martiini iyo culayska kale ee dalka ka jira oo waa national referral macnaha. Hadda maanta haddaa baxdo isbitaalka oo ku soo wareegto oo bukaanada wareysato, 60% gobollada ka yimaadeen ama 70 markaa weydiiso. Adeega ay u baahda ay u imaadeen Martiini, adeeg haddii ay ka heli lahaayeen Beledweyne, Jowhar, Walaweyn, meelaha ah maysan u soo safreen, rafaad iyo qaxar ma soo mareen. Inta hal gelinoo raashiina laga bixiyaa oo bisha casee Turkiga ay bixiso, dad aad sabool u ahaa imaado isbitaalka inay ka baxaan xataa mar baan hadday caafimaadaan. Raashinkaas gelinkaas uu cunay uu kaydsanaa, caawa uu ku casheynaa, inuu laabanina xataa laga yaaba. Such a service inuu gobollada hadduu ka jiri lahaa, culayska Martiini oo asalkiisana culays ahaa oo culays kala qaaday waa haddana macna runta. Marka waxay u baahan tahay system ka fakara oo serviceka marka horena dadka u dhoweeya, midkaa referralkana systematic oo takhasus. Isbitaalkan wuxuu haystaa human resource aad u fiican marka laga soo tago dhaqaale la'aanta. Isbitaalka keliya ee sagaal dhakhtar oo takhasus leh ay joogaan waa specialists, ayagaa soo jiidana attraction bukaanka aqoonta leh macnaha. Mararka qaarkood aqoontii haayaan, waxay haayaan procedure yar oo naf ku badbaadinayaan ay weynayaan ayadoo qoran. Waxaan u malaynaya inaan kula wadaagay documentigaas ku soo diray, waa haya macnaha. Procedure-kii uu naf ku badbaadin lahaa inuu waayaa laga yaabaa. Waa isla high skill. Dhakhtarka pediatrigana joogo waa nin Ingiriiska ka imaaday, mashruuca mida Finson ee brain gain oo mushaar ku qaata. Dhakhtar kaloo internal specialist aa jooga, agaasimahan iyo hore aad aqoon u leh. Dhakhtar kalaa jooga isna takhasus iyo intii mid kaloo waxaa isigana jooga specialists waa aqoontii way hayaan. Dad kaloo dhalinyaro ah oo xirfadooda aad loo tababarana way joogaan, laakiin manduumada systemka hadduusan caawinin natiijada la rabay oo ah life saving ama interventionka ah inay faragishtaan mararka qaarkood waxay noqon critical. Taasna waa kaalinta dowladda laga rabay, waa kaalinta bulshada responsibilitygeeda laga rabay, oo aan macnaha hadda qayb ay ka mid tahay Ha Noolaato inaan u warbixino, inaan dadka yacni war helaa tala hela mogta inaan u sheegno.
Aad iyo aad. Doctor Jalaaludiin Yuusuf Axmed ayuu ahaa, agaasimaha guud ee isbitaalka Martini ama Martino ee magaalada Muqdisho, aan barnaamijka ku wareysanaynay. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.